U naxariistee marxuum Gacal Cadaan Dhega Cadde ayaa maanta lagu aasay deegaanka Laanbuuro. Marxuumka Allah u naxariistee waxaa janaasadiisa ka soo qayb galay culumaa udiin, aqayaar, ahal iyo asxaab iyo deris intaba. Marxuumka ayaa intaas kadib waxaa talqiinta ku akhriyey Macalin Muuse Xasan Hilowle.
يا قال ابن حسن، يرحمك الله، ذهبت عن الدنيا وزينتها وصرت الآن في برزخ من برازخ الآخرة، فلا تنسى العهد الذي فارقتنا عليه في دار الدنيا وقدمت به إلى دار الآخرة، وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. فإذا جاءك الملكان الموكلان بك وأمثالك من أمة محمد صلى الله فلا يزجعاك ولا يرعباك، واعلم أنهما خلق من خلق الله تعالى كما أنك أنت من خلقه.
Naxariistee marxuum Gacal Cadaan Dhega Cadde oo maanta Laanbuura lagu duugay ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey Sheekh Cabdikariin, caalimka weyn ee masjidka Sheekh Diini. Marxuumka ayaa nasiib u yeeshay in ay ka soo qayb galaan muslimiin fara badan janaasadiisa. Halkaasina waxaa khudbad kooban ka jeediyey Sheekh Cabdikariin.
Marka waa midka waana weheshana marka.
Saas waa.
Insha Allah isku qabsanayna, marka aan dadaalno, camalka ku dadaalno.
Baarak Allah.
Intaas maarata anaga maarata waxaan una lahaa waa Istaaga leeyahay maarata hataa aqaan xataa ma leeyahay, marka alo ma
Baarak Allah.
Allaha u naxariistee intaas kadib marxuumka waxaa ka duceeyey Abkow Caliyar Cali.
Allah aqbalo, Allah aqbalo, dowla Allah na cafiyo, dowla Allah na cafiyo. Addoommada ducaduura la aqbalo, dembiguura la dhaafo, Allah nagu Ahlu qabuurkan ahlu janna Allah ka dhigo.
Aamin. Aamin.
Gacal Cadaan gacaloon, gacal cadaano isugu nimid geeridiisa, ahlu janna Allah ka dhigo. Meydka cafiya, meydkaan cafiya, cafiya. Ilaahay wadna xagga intii ku soo dadaasho, waqti ku soo bixisana, ajri Xasan Allah idankiisa. Intii ku soo dadaashay, intii baanis, intii meydka soo qaad, intii ka soo qayb gashay, xor Allah ka dhigo Ilaahay idankiisa. Duca ma naqaanay, inta uurki jecel yahow janna u macda reerka Allah siiyo.
Kadib nabadoon Maxamuud Maxamed Sayf ayaa marxuumka ugu tacsiyeeyey ahalada iyo qaraabada iyo asxaabta. Nabadoon Maxamuud Sayf ayaa halkaasi khudbad yar oo baraarujina noogu taabtay.
Cadaan Dhagacadde. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto qaraabada iyo ehelka iyo walaalaha oo dhan iyo muslimiinta oo dhan waa uga taxsiyeynaynaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadka bini aadamkaana qof walba halkaasaan walaalkayna dhigna ayaa maxaa la yidhahdaa ay ku qasban tahay, waajibaad waayey, waa qof walba waa dhimanaysaa. Dadka waxaan leenahay Ilaahay ka baqa insha Allahu tacaala filan meydka. Marka taas ayaan leenahay, dadku Ilaahay ha ka baqaano, Ilaahayna dembigayna ha dhaafo. Halkana u soo raacnay, waxaan joognaa Laanta Buure. Marka halkaas ayaan meydka keennay, halkaasaan ku aasnay. Qof walbana in maxaa la yidhaha qofka in meydkaas aasa ayaa nasiib leh. Marka insha Allahu tacaala waxaan isu daardarmaynaa cabsida Alle, waxaana isu u duceynaynaa meydka insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Allah cafiyo.
Sidoo kale aqoon-yahan Xasan Abuukar ayaa u tacsiyeeyey ahalka iyo asxaabta.
Allah u naxariisto. Waxaan soo qaadnay meydka walaalkayna Gacal Cadaan Dhiga Cadde. Waxaan keennay qabuuraha Laanta Buuro, mahaanaa lagu duugay. Allah u naxariisto, su-aasha Allah u fududeeyo, maarkinoo intii kasoo qayb gashana Allah cafiyo. Saas ayaan leenahay, loo diyaar galoobo qabriga waa waxna wada sugaaya. Ilaahay dembigayna ha dhaafo, asagana Allah u naxariisto, janno macay Allah ha siiyo.
Gabadii Cali Bushkuleeti ayaa u tacsiyeeyey ahalka iyo asxaabta dhammaan.
Waxaan magaalada Muqdisho ka soo qaadnay saaka Gacal Cadaan Dhagacade oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Marka waxaan joognaa deegaanka Laanta Buuro. Marka ilaa u naxariistaan leenahay, gurigiisa rasmiga ah ayaan geynay saakay. Marka ha loo soo duceeyo, marka Ilaahna uu aqbalo.
Allaha u naxariistee marxuum Gacal Cadaan. Waxaa la yidhi geeridu waa la kala horeeyaa, maahinee qof la arka waa suge. Naxariis janno Allah sii, gadaashiis Allana ma fidneeyo. Aamiin, aamiin.